Si looga hortago khasaaraha ka dhalan kara daadadka ka soo rogmada roobabka ayaa magaalada Dhuusamareeb laga bilaabay furitaanka wadooyinka xiran iyo marinada biyaha, waxaana la dumiyey dhismayaal lagu dhisay si sharci darro ah. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey howlahan, waxaana laga soo saaray amaro. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa sheegay in howshani ay iska kaashanayaan bulshada magaalada, wasaaradda howlaha guud ee Galmudug iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uuna dadka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan danta guud.
Hagaajinta wadooyinka waxaan iska kaashanaynaa annagoo ah maamulka caasimadda, wasaaradda howlaha guud ee Galmudug, laamaha amniga dhammaantood. Sidii saaka aan hore uga hadalnay, kanaalada ama marinada biyaha waxaan rabnaa shaqadooda way socotaa hadda, 2 berii socotaa, waana dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalmahan magaaladan ku dhex jiri doonaa, kabacdi waxaan tegi doonaa biyo xirka iyo Galdhoobaale ilaa Qoqob, meelaha oo kanaalada biyuhu magaalada uga yimaadaan. Wayna socon doontaa shaqadaanu. Waxaan rabaa bulshada caasimadda anaa ugu baaqo qof walba karaankiisa iyo miisaankiisa inuu shaqadan ku garab istaago. Waa isla aragnay magaaladan roobabkii yimid, biyo xireennadii soo jabsaday, dhibaatada iyadoo roobka Ilaahay aan ka baryana uu yahay, haddana saamaynta ay yeesheen. Waxaasoo dhanna waxaan uga hortegi karnaa inaan tala midaysan inta ka yeelanno, aan wax tiro badan oo dan shakhsi leeyahay ay u dunto si loo hagaajiyo danta caamka ah.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in boolisku uu fulin doono amarka ka soo baxay maamulka magaalada Dhuusamareeb.
Annagana waxaan u taagannaha runtii inaan fulinno amarka ka soo baxa maamulka caasimadda xubnihiisa kala duwan, oo qof walba shaqada uu leeyahay iyo meesha uu ku leeyahay annagoo ku tixgelinayno kalana shaqaynayno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada caasimadda oo weliba si xushmad ay ku dheehan tahay aan haddana uga codsado in loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxaysa maamulka caasimadda, iyadoo laga wada shaqaynayo bilic soo celinta caasimadda, qof walbaana uu ka qayb qaadanayo sidii looga hortegi lahaa daadadkii maalin dhoweed yimid oo kale inaysan imaanin iyo wixii lamid ahoo, ama hadday tahay wadooyinka xirma, ama hadday tahay kanaalada, ama ay tahay buundooyinka, meelaha muhiimka u ah inay caasimadda bilicdeeda ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ahna duqa magaalada ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay shaqadani in ay tahay mid sii socon doonta. Waxa uuna sidoo kale sheegay in la furi doono dhammaanba wadooyinka xiran. Amar ka soo baxay maamulka degmada ayuuna ku sheegay in ay tahay in dhulalka aan la dhisan karin ilaa laga soo ogeysiiyo maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo dowladda hoose si loogu fasaxo dadka dhulalka dhisanaya.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno shaqadan way soconaysaa, waa say u bilaabatay. Waddo kasta waa la furayaa, biyo xireen kastana waa la furayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayeynaa inaan badbaadinno ummadda. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, dadka ganacsatada iyo odayaasha iyo dadka waxbarashada ka shaqeeya iyo ardayda iyo gabdhaha iyo maamulka intiisa kaleba. Waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Dad yar wax ma qaban karaan, laakiin bulshadu markay isku xiran tahay wax walba waa la qaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maanta oo ay tahay bishu 6 Abriil laga bilaabo dhul aan sharci ahayn oo aan sabrloog loo haysan, fasaxna waaxda dhulka iyo howlaha guud ee caasimadda aan fasax looga haysan lama dhisa karo, ama magaalada dhexdeeda ha ahaado ama magaalada bannaankeeda ha ahaado.
Xilli roobaadka ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo rogmada biyo fara badan, kuwa oo ka yimaada dhanka dooxada, isla markaana dhibaato weyn ay bulshadu ku qabaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.